Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad ee aan idiin soo gudbinaynay maanta oo Khamiisa ay waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar faahfaahsan ayaa kasoo baxay markabkii dhowaan uu amray Trump inuu tago gobolka Bariga Dhexe si markaa looga hortago waxa uu ku tilmaamay qamciga ama caburinta ay Iiraan ku hayso dadka mudaaharaadka samaynaya. Markabkan waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Keligii ma ahan, waxaa la socda raxan kale oo maraakiib ah oo isaga waardiyeynaysa haddii gantaale lagu soo rido, haddii wax kale ay arkaan, iyaga laftirkoodana dagaalami kara oo gantaalaha cruiska iyo alaabooyin kale ee garaaci kara. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaalku sida uu yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Lincoln ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay, goordhow uu tegi doono Bariga Dhexe maalmo gudahood. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay inuu hadda ku dhow yahay Bariga Dhexe, iyadoo la sheegay in maalmo gudahood uu halkaa ku tegi doono. Caawa jariirada la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca ciidamada badda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in markabkan uu hadda ku sugan yahay badda la yidhaahdo Badweynta Hindiya, waxaana la filayaa inuu mar dhow gali doono Bariga Dhexe. Waaye marka warkan markii uu soo baxay oo warkan la soo saaray ayaa durbaba madaxweynaha Maraykanka hadalkii hanjabaadda ah soo tuuray. Awalna dadka falanqaynaya sheekada Iiraan iyo Maraykan waxay sheegayeen in Maraykanka ay dalbadeen ciidankoodu markabka inuu soo xaadiro, uu meesha yimaado, oo markabka la-aantii aanay weerari karin Iiraan, cabsi laga qabo khatarta Iiraan. Haddaba markabkan muxuu tari doonaa? Marka hore aan idintusoo warka deg dega ah ee goordhow Jaziira ay qortay. Al-Jaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay xaaladda Iiraan inay il gooniya ku hayaan, waxaana uu sheegay inay hadda haystaan koox maraakiib ah oo fara badan oo weyn, sida uu yidhi, waxaana uu sheegay haddii loo baahdo xaaladdu inay markaa howl qaban doonaan. Waay marka waa hanjabaad kale oo Iiraan hawada loo marinayo. Haddaba marka maxaa dhacaya? Haddaba dad wax falanqaynaya oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaa waxay sheegeen markabkan waa hanjabaad iyo booto, laakiin dagaal hadduu bilowdo markabkan wax badan Iiraaniyiinta kama goyn doono oo waa la cayrin doonaa. Sababayna keeneen oo ay leeyihiin sababtaa darteed ayaanu markaa arrinkaa saas u leenahay. Waxay yidhaahdeen Iiraan markaa rabto inaad aragto Xuutiga ayaad arkaysaa. Xuutiga gantaalihii uu ku ridi jiray markabkan dagaalka oo uu kaga cararay badda oo Xuutiyiintu ay ceyrsadeen oo dhowr marna xataa ay dhaawaceen, diyaarad markabka ka kacday ay badda ku rideen oo nagta ay ka saareen, ayaa waxaa leeyahay Xuuti ayaa sidaa wax yeelay Iiraan. Marka maxaa u malaynaysaan oo weliba laleeyahay Iiraan badda dhinaceeda aaday khatar ugu tahay, ciidamada badda, doomaha dheereeya, gantaalaha ay isticmaalaan, hubka ay haysato badda caadi maaha leeyahay. Marka waxaa leeyahay waa uun iska hanjabaad iyo booto alaabtii Trump waaye. Markabkii waxaa laga soo diray markabka dhankaa iyo Shiinaha baddeeda ayuu joogay, laakiin waxaa la yidhi waxaad tagtaa Bariga Dhexe si loogu cagajugleeyo Iiraan. Haddaba marka waa la arki doonaa waxa meeshaa ka dhaca. Iiraan ilaa caawa wax wara oo arrinkaa iyadoo ay ka soo saartay ma jiraanaa la leeyahay. Marka qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii sheekadan kasoo kordha iyo markabkan iyo arrimihiisa waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Suuriya. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu qorshaynayo dhammaan ciidankiisa oo dhan inuu kala baxayo Suuriya. Dhowaan maxaabiistii uu ku tilmaamay inay yihiin Daacish ayuu kulli ka raray, waxaana loo gudbayay dhanka Ciraaq.
Haddaba Maraykanka muxuu uga baxayaa Suuriya? Suuriya waxaa leeyahay Maraykan markii horeba wuxuu u joogay inuu ku habsaday meesha shidaalka iyo gaaska iyo dhulkan oo dhan isagaa maamulayay, isagaa haysta. Haddana haddiiba wixiise loo ogol yahay oo Suuriyaanku ay yidhaahdeen, "Niyo waxaaga waa kuu ogolnahay, Kurdiyiintanna waa iska dhicinaynaa ee meesha nooga tag," Trump wuxuu usii jooga male. Maxaa askari igaga dhimanaa u taagayin? Waxayga waaba miiskay saarayen, anigii ninka la yidhaha Sharac waaba heshiinoo taagayen, waaba nin fiican u taagan yahay asaga. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana laga qoray. Washington waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay uga bixi lahayd dhammaan ciidankeeda Suuriya ay uga qaadan lahayd, kadib markii kooxdii ay la socotay ee Qasad la dhahaya ee Kurdiyiinta laga adkaaday. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa iyaduna caawa waxay sheegtay in Washington ay ka fakarayso sidii dhammaan ciidankeeda ay uga qaadan lahayd Suuriya, kadib markii meesha laga saaray kooxdii Kurdiyiinta ahaa ee markii hore ay gaashaanbuurta ahaayeen. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen tallaabadan inay muujinayso dhaqdhaqaaqa ciidamada Suuriya ee kusii fidaya goobaha istaraatiijiga ah ee bariga waddankaas. Si fudud ayaa looga adkaaday kooxdii Kurdiyiinta, laakiin waxaan leeyahay Trump markii horeba ogolaaday. Ayagii Trump ay la joogeen markii horeba. Turkiga markuu galo Maraykanaa ka celinayay, ka joog meelihii shidaalka, ceelashii, wixii o dhanna isaga iyo iyaga way isla joogeen, iyaguu ku shaqaysan jiray. Hadda markii la yidhi, "Niyaw, waddankeena inaan Turki uu yidhi nimankan meesha in laga saaro waayo, waxaagana waa lagu ogol yahay," Trump dee muxuu ku diidaa? Wixiise waa loo ogol yahay. Ninkii Asharacaana wuu ammaanayaa. Marka Suuriya hawsheeda hadda waxaa leeyahay nimankii Kurdiyiinta ahaa khalaas, way sii dhammaanayaan. Waxaa lagu sii socdaa weli meelo kale oo ay ku harsan yihiin oo waddanka ka tirsan. Marka hamiladoodii iyo wixii ay ku fakarayeen Kurdiyiinta oo ahaa Maraykan baa idin difaaci doona, Maraykan ha idinla jooga, Israa'iil xiriir baa la leedihiin, meeshaa laydinkama saarayo ilaa marka dambe dhulkan Suuriya la kala gooyo oo Kurdiyiintu dowlad loo sameeyo. Filinkaa marka uu iska soo xirmay, waataan habeen hore ka sheekeynaynay Erdogan inuu aada ugu farxay waxa meesha ka dhacay, ninka Trump ahaana ay markaa saaxiibtinimadoodu ay sii xoogeysatay. "Meeshaa ii bannay," uu yidhi, "nimankan Kurdiska aan ka saaro, waxaagana qaado." Khalaas, saasaa lagu kala tegay. Haddaba xaalka adduunka halkaasuu maraya. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo warar ay soo kordha, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.